Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqbaahiyaha CNA idiin soo gaariyo, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Barbaarta oo hadaan oo kale ama toddobaadkiiba maanta oo kale aad ka daawataan CNA Somali TV. Waxauna idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Aamin Caddow Gura. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa dhowr markaasi mawduuc. Maanta waxaa lagu lafagurayaa islamarkaana lagu jeexjeexayaa arrimaha jacaylka. Waxaa marti igu ah islamarkaana barnaamijka igala qayb qaadan doona Xuseen Xasan Xuseen oo ah dhalinyarada ku nool dalkani Kenya, islamarkaana ah abwaan daayar arrimaha jaceylka eryo badan ka sameeyay. Sidoo kale Yurub Maxamed oo iyadana ka mid ah gabdhaha markaasi ku nool dalkani, islamarkaana barnaamijka nagala qayb qaadan doona. Kusoo dhawaada barnaamijka Barbaarta.
Aad iyo aad u dhownahay walaashay Aamina, maasha Allah. Barnaamijka koleybo horta aniga horta haddii aan isbaro daawadayaasha nagu xiran, horta magacayga oo dhammaystiran waa Xuseen Xasan Xuseen oo aan ku magac dheerahay Abwan Xusni.
Abwaan, waan kuusoo laaban doonaa. Yurub, haye, soo dhawo.
Maasha Allah, waa dhawahay. Barnaamijkan aad u qiimeynayo waana daneynaya inaan mar un soo galo, laakiin magaciigana waxaa la yihahdaa Yurub Maxamed Salaad.
Waa tahay Yurub Maxamed Salaad, waa mahadsantihiin sida wacan markaasi aad barnaamijka nooga ajiibteen, isla markaana aada noo qadariseen ka qaybgalkiina, aniguna sharaf bay noo tahay. Dee maanta waxaan ku jeexjeexi doonaa, sidaana hordhaca uu u sheegay, Arrimaha jacaylka.
arrimaha jacaylka. Nacam.
Dee arrimo jecel haddii la dhahna, dhalinyaradu jaceylku aad bay ugu nugul yihiin. Bal arrimaha jaceylka weliba waan sii kala qaaqaadi doonaa.
Sax.
Dhalinyaradu sanadkani jaceylka waxay ka dhigtaan wax fudud.
Nacam.
Jaceylku horta waa maxay? Jaceyl waa su-aasha la isweydiinayo. Hay.
Horta jacaylku marna waa nolol. Sideeda noloshani waxaa kugu soo gudboonaan kara ama aad intaa nolosha aad arkaysaa farxad iyo murugo intaba.
Hay.
Balse aniga sidaa isdhahay, horta jacaylka dhabta ah ya wuxuu ka imaadaa qalbiga.
Hay. Qalbiga.
Haa.
Maalmahani ma la isdhihi karaa dee qalbi waxaan ayaa socdo?
Waa jiraan.
Hay.
Horta jacaylka ani horta saddexa u dhigay.
Waa saddex.
Saddexa u dhigay, saddex.
Saddex buu u qaybsamaa.
Haa.
Bal noo kala cadday.
Ani ahaanteeda u kala qaybiyey.
Hay.
Midka koowaad, jacaylka koowaad waa dareen.
Hay.
Ya.
Oo qofka.
Haa, aad dareento mar alla marka aad aragto. Midka labaadna waa dooq.
Waan gartee.
Ileen qofkan waad aragtay, dhalinyaraa tahay, qofkan libiskeeda iyo dhaqankeeda dooqaaga waaye, dooq ahaana u jeceshahay.
Waan gartee. Hay.
Kan saddexaadna waa ruux.
Ruux.
Haa, ruuxdan qalbigay ka timaadaa.
Ruux dee waa naftii.
Nacam.
Haye.
Naftaa ka jeclaanaysa qofkaas.
Waan gartay. Marka haddii dabcan saddex aad u kala dhigtay, ruux iyo weliba dooq.
Dareen iyo dooq.
Iyo dareen.
Haa.
Dabcan waa saddexdii aad sheegtay.
Nacam.
Balse ma la isdhihi karaa saddexduba waxaan ahayn baa socdo, oo dee waan ku arko ku caashaqa baa socda?
Waa jirtaa.
Haye.
Jacaylka horta sanadahan wuxuu noqday iib.
Waxaa iiba.
Ya.
Yurub baan u bandhigay. Bal Yurub, adigu maxaad ka leedahay?
Wallaahi horta saddexduu sheegay waa sax.
Haye.
Laakiin iibka qofkii u dhigta ay u noqonay.
Waa dee qofkii iib ka dhigta bay u noqonay baa
Naam.
Noqonay,
leedahay oo laakiin jaceylku iib maaha.
Sax. Sax.
Jaceylku iib maaha.
Haye, jaceylku dee iib baa dhahda, ma ogtahay?
Nacam.
Waa inaad daawadayaasha ka jaahil bixisaa maxaa uu ku
Sidii calaashaan uu iibku u yahay.
Jacaylka horta wuxuu iib ku noqday, waxaad horta adiga waa mathalan waxaa tahay nin dhalinyaraa, waxaad isbarteen gabara, in badan wada socoteen, jaceylaa idin dhex maray.
Haye.
Gabadhii koleyba waxay mar isbarteen ama la baray wiil Yurub joogo ama wadamadan dadka qaniga ah joogo ay isbarteen. Wiilkana xoogaa lacag yarna waa haystaa, baasaboorna waa haystaa.
Haye.
Adina ciyaal iskaa bilooto gurjoogaa tahay, hooyo canjeerisiyaa tahay. Marka wiilka dibadda ka imaaday, inkastoo dibadda ka imaaday, gabadhina waa isla xiriiri jiray, soo maaha?
Haye. Ha.
Ya, wuu imaaday, haye gabriye, haye, xaaladda ka waran? Waa fiican, alxamdulilah. Waa imaaday qof yahay, inaa istuuran diyaar ma u tahay hotel hebel aan ku dhigana aroos?
Haye. Aha.
Ya.
Isku yaacno.
Aan isku yaacno.
Haye.
Wiilkan kalena ee ay muddo wada socdeen, iskuulka oo isla soo bilaabeen, isla soo dhameeyeen, jaamacad isla bilaabeen, isla dhameeyeen, ya, halkaasay ugu dhaqaaqaysaa, ileen waa miskiinka, shaqa ma haysto, baasaboor Yurub ma haysto, ya, halkaasay ugu dhaqaaqaysaa.
Ah. Waxaa leedahay dee jaceylkii waxay ka doorbiday lacagtu. Adigu mala qabtaa?
Saasuu iib ku noqonaa.
Maya.
Haye, marka Haye.
Aniga lama qabo.
Sababta waxaan ula qabin, ninkan ay iskuulka isla soo dhiganayeen ee jaamacadda ay isla soo dhigteen, aslan kalsooni ma ku haysataa ayada?
Naam.
Waa su-aasha meesha taala.
Haa.
Horta 71% aniga sidaas dhahayo way ku haysataa.
Waan kartaa.
Balse culayska mararka qaarkood wuxuu ka imaadaa dhanka familka oo kale oo mar walba kula qaliyaan heblaayo nin noocaasa kala imaaw ya saaxiibkeeda intaasoo sano wax isla baranayn, waa xabadko iska daciif oo iska tan yar oo xatii lacagta jaamacadda si uu ku keena xatii ama waalidkiisa u keenana adag tahay ya oo jeebkan u dariyo mana wadayna baasaboor.
Waan kartaa. Laakiin jaceylku meesha wuu joogaa.
Ah.
Jaceylkii qofkii dee qalbiga waad ka jeceshahoo dee qofkii dhammaay aad jecleed haddii aad ka doorbiday lacag soo caqabado
Laakiin qalbiga waa la rogi karaa.
Ay, maxaa lagu rogaa marka?
Haddii
Qalbi qof dhan jecel yahay sidee lagu rogi karaa?
Waa lagu rogi karaa, waa la rogi karaa. Sanadka sanadahan la joogo caadi aa la rogi karaa.
Bal adigu maadaamana aad tahay abwaan, dhalinyaraduna aad abwaan dhalinyaraha weliba aan runtii kugu bogaadinayo, wax ma ka sameysay rogitaanka qalbiyada, maadaama dee xaaladahan hadda lagu jiro ay tahay adduunka dhan ay isbedeshay?
Horta wax walba waa isbedelaan. Koleyba intaa dunida ku nooshaan wax walba waa arkaysaa. Marka qalbiga la rogayo ama qofka gabadhan, horta gabar sideedaba qalbigeeda meesha loo wado aa loo jeedi karaa.
Waan gartay.
Midda kale, ninka ragga iyo gabadhan waxa waa isku aqli ma ahan, isku karti, isku awoodna ma ahan.
Si wanaagsan.
Laakiin qofkan haddii amaanta adiga aan u imaado oo aan barnaamij meel isla dhigno oo aan ka tago oo adiga qof kale uu imaado, qofkaas waxay motoorka saartay ama waxay qalbigeeda ku shubto keliya ay qaadanaysaa.
Laga gedinayo. Waan gartay. Dee qofkii aad jeclayd isla markaana dee aad wax ku shubanayso haddii laga gedisanayo, jecel baa la dhihi karaa kaas?
Taas jecel ma baahan, waaba dan.
Su-aalaha ka qaba.
Haye.
Haye, waaba dan.
Soo dhawo Yurub, su-aashaad ka qabto ninka wuxuu leeyahay jaceylku dee qofka aad jecleed wax baad ku shubaysaa, deetana qof kale baa umaanaya wuu ka gedinayaa.
Laga shubaa.
Adigu mala qabtaa?
Maya.
Haye.
Looma qabo. Waxaan ula qabinaa kuu sheegaa, qof qalbigaaga ku qalbigiisa ku jirto, calashaan adigii aad ku dhex abuuran tahay, qof kale maba bedeli karabo.
Waan gartay. Waxaa leedahay dee jaceylku maba la bedelo.
Sababtoo ah, Jaceylka qofka ay qofka la bedelayo waa inuu jaceylka hayaa.
Waan gartay.
Qalbigiisana aad ku jirtaa. Haddii aad qalbigiisa qofkaas aad ku jirto, qof kale hadduu ku hor yimaada tirahdee malag hadduu ku taag bedel, hadduu kale ma bedeli kartid.
Si wanaagsan. Haye.
Laakiin hal mid ku bedel baa.
Haye. Adiga laakiin lacag baad raacsiido, waxaa tiri lacag haddii la helo, maxaa la dhahaa, ii sheegay nin lacag le i hor imaado yidhaaha ii waran jeceylkeedina intuu u yaalo, ninka lacagta le kalsoonida ay ku raacaysa intee ka keentay?
Way jeceshaa leedahay.
May.
Maya, ninka lacagta le kalsoonida ay ku raacaysa intee ka keentay? Maba kalsooni maba ku qabtee.
Haye, marka waxaa leedahay
Ileen lacag haddaan nolosheeda iibsado, nolosheeda maba helaysaba, soomaha intifaac weyn.
Yurubay, dee dumarkeena maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiro siduu ka dhawaajiyey, dee qurbihii baa laga imaanayaa, basaboor baa la wataa, lacagtii way socotaa, dan dee qofkii wiig iyadoo dhameen baa arrintii la gabagabeynayaa.
Naam.
Qofkii markaasi aad jecleydna
Halkaas ugu dhaqaaqe.
Waxaa dee kedis lama filaan baad ugu dhigaysaa.
Sax.
Taas aniga
Waxaa la dhahay Yurubay, gabdhuhu waxay ku andacoobaan waalidkay baa farduc iyo farha baan dhahaa. Bal adigu dee arrintaasi maxaad ka qabtaa? Maxaad ka dhihi lahayd?
Arrintaas waxbaan ka qabaa.
Haye.
Wax aan ka qabaa waxay tahay, horta kan isbuuca imaanaya mise kaan jeclaa?
Haye.
Kaan jeclaa hadduusan ii awoodin inuu waxa hadda la gabagabeynayso ii gabagabay karin, waa inaan u samraa. Kan lacagta laha kuu soo haray, horta calafka sidiisa lama celi karo.
Si wanaagsan.
Ya haddaa midkaan jeclaha tiraa u dhimanayo, calafku way hortaageen, mar walba wuu kaa hiilinaa.
Waan gartay.
Marna wuu kuu hiilinaa. Kaas ani waxaan dhihi lahaa la raacay calafka u hiiliyey.
Si wanaagsan. La raacay calafka.
Su-aal baan qabaa.
Calaashaan waxaan ka wadaa ninka lacagta leh oo ay raacday gabadha.
Haye, su-aasha ka qabta. Dee calafkii baa geeya baa leedahay.
Calafkii ka hiiliyey, u hiiliyey.
Okay. Horta calaf wuu jiraa. Horta sideedaba jacaylka sidiisaba calafka u hooyaa misena u aabbaa.
Si wanaagsan.
Jacaylka waxaana keliya qofka waxa keliya ka weyn waa calafka.
Haye.
Balse qofkan calafkeeda intoona uu raacinba, ya waxaa macquula ninkan dibadda ka imaaday, baasaboorka oo Yurub wato ama baasaboor American wato, lacagtana firdhinayo, ya hotel hebelna kutumayo ama hotel Bin Cali, hotelo badan kutumaayo, hotelka jeceshahay ee gurigoo jirtay oo dooqeed ahay, ya uu kutumaayo. Marka waxaa macquula kaas lacagta leh inuu yahay Dooqi ay raadinaysay.
Kow.
Ma fahmino?
Waan garta.
Oo jaceylkeeda dooqa ahay haddii oo ay ku jeclaato, kaasay raacaysaa, kaasoo calafkeeda naqanaa.
Dabcan dee calafkuna meeshuu kama maran bay leedahay gabadhu.
Sax.
Sax.
Midda kale aan usoo tilaabo, dee dumarkii waxaa lagu eedeeyaa nimanka lacagta leh inay raacaan.
Sax.
Laakiin maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey baana iraahdo, waxaa soo baxaya rag dee ayagu qudhooda xitaa dhankii lacagta u weecdo, dee wax aan da-dooda ahaynba ku qabsanaya.
Sax waa.
Adigu ma aragtay mise dabcan way kugu dhacda?
Horta maya, ani ahaanteed horta weli ma aanan arag.
Hay.
Koleybo, laakiin waan maqlaa.
Waa maqashaa.
Maalin walba isoo gaara.
Baraha bulshadana waad ku aragtaa.
Nacam, ilaan dhallinyaranaan waxba kala qarsameyno, social media la wada isticmaalaa.
Wax maalmihii horta muddooyinkanba maba jiro wax qarsoon.
Wax aad qarsan kartana ma jiraan.
Ma jiraan. Waxaa jiro Xuseenow, weliba aan ka dhawaajiyey, gabadha waxaa lahaa nin odayba hunguri bay ku raacdaa.
Sax.
Dee, maamooyinkana dhalinyaraduna ayaguna dee hunguriga ku raacaan ma las dhihi karaa?
Sax waay, haa.
Waa la isdhihi karaa.
Hay.
Macquulna waa noqon kartaa.
Hay, idinka qudhiina waxaa laga yaabaa inan baa xiriir leedahay, waqti baad wada qaadanaysaan, deetana dee islaan yaroo iska haysato kasteeda baa meel inay kugu aragto wiil iska qorxoon oo iska taagtaaganoo balse jeebka maran.
Sax. Ada jeebka ilan ku hili waxa waaye aa ka heliy soo maha?
Absolutely. Marka ma laga yaaba ma ku raaci lahayd adigu?
Horta ani ahaanteeda kuma raaci lahayn.
Hay.
Balse ni wiilkaas dhalinyarada ah ee qofkan ka weyn ee lacagta ku raacay waxay same yihiin ama isku dembi yihiin aan isdhihi karaa ama isku level yihiin gabadhii hadaata aan soo sheegayay oo yarkay jecleed oo muddo badan wax isla soo barteen, isku xaafad ahaayeen.
Hay. Ee ka dhaqaajisay.
Ee ka dhaqaajisay oo yar baasaboor Yurub wato, misna lacagta fadhinayo ya ay ka raacday, ee isku dembi yihiin aan dhihi lahaa.
Ani midaan ka qabaa arrinkaas.
Hay.
Horta ragga sidooda waxa waaye lama soo koobi karaa dhibaatada ay sameynayaan.
Haye.
Dhanka jaceylkana waxaadba moodaaba inay dhankooda ay ka liitaan.
Haye, maxaad ku eedeynaysaa?
Waxaan ku eedeynayaa ninkan hadda wiilkan suu hadda sheegay uu yiri wiilkaas gabadhaasaa ku mataalay oo ninka Yurub ka imaada raacday. Ninkan asoo maamadana raacaya buu gabadhiina hoos ka wadaya.
Uu ka qarinayaa.
Wuu ka qarinayaa, waayo wuxuu uu isleeyahay qoftaan yarta iyo ku dhaafin, tanna lacagta ka dhuuq.
Leedahay.
Horta macquul waa noqon kartaa.
Hay.
Maxaa dhacay? Qofkan yar oo isdhahayo qoto qoto kuwad kana qari arrimahan qofkan weyn kaala dhexeeyo, maxaa yeelay qoftan yar beri haddii uu soo guri keeno waxay cuntay rabtaa, familkeeda in loogu duco qaaday rabtaa, kuleybo waxyaabo badanay rabtaa.
Adiguna dee ma
Mana u haayana, mana awoodinayn, ilaan baagamuud waay, waa shaqo la-aan waay.
Waan gartay.
Balse waa macquul kuleyba haddii qofkan oo lacagtan kasoo qaado ya qofkan oo u keeno, waa macquul inuu kala dabaro ilaan nin raga Ilaahay ka dhigay.
Laakiin Ma laga qurux badno dee islaan aad qabto lacag inaad kasoo qaato, deetana dee qoftii aad jecleed ku maareyso, adigoo nin rag Ilaahay kaa dhigay, dee adduunku wuu wen yahay.
Nacam.
Soo si markaasi mustaqbalka qofkaasi aad isleedahay talow sida aad ku maareyn kartaba ku maaray, waa inaad wax uun sameysaa. Laakiin haddii qof aad ka qaato, qof keento, adiguna adigu naftaadana soo wax uma baahnid.
Horta waad u baahan tahay, laakiin naftaada waxay u baahan tahay waxaa kaaga baahi badan ya qofkan aad jeceshahay.
Laakiin walwalaaba ku dilaya say ila tahay.
Nacam, walwal weyna ku dilaya, sax.
Haa, marka anigu maalin baraha bulshada xitaa wax qaris ay jiri jiray, waxa la qarinayo ma jiro.
May Nacam.
Aroos baa la dhigtoba. Gabar oo waxaa lagu qosli jiray ama lagu yaabi jiray
Inay oday guursato.
Oday guursato.
Sax.
Maalmihii u dambeeyay dhalinyaro waxaa arkaysaa dee maamooyinka aroos iyo taash ka dhacaya. Bal adigu ka waran taas?
Horta Midaas waa jirtaa.
Public laga soo dhigo, public ahaan ka waran. Hay.
Mathalan haddii aniga shaqa la-aan ahay, midda kalena da-deeduna waxna laysoo baray, da-deeduna 25 sano camal sii cagacagaynayso, ya hooyo aabana mar kadib ay duqoobeen, ya Ilaah kuma sabadiide howlgabni noqdeen, waxaa laga rabaa Soomaaliya inaan nolosheeda maaray karo.
Sax.
Haddii ay xataa cidda wax ay iga baahneen, waalidka maxay dhahayaan mar kadib? Waxa waaye 25 jir aad tahe, noloshaada maaray.
Oo xilligaas dunidaada ka dhacso.
Ya.
Waan garta.
Marka adigana waxaa raadinaysaa wadadii aad horumar ku gaari lahayd ama hadafkaada aad ugu dhiiji lahayd.
Hay.
Ya, adigoo wadadii raadinaya waa qofkan kugu soo dhacay lacagta leh.
Hay.
Ay waxay ku dhahay, "Hay duqa, miise lacag u haystaa, diyaar ma tahay?"
Hay.
Ya, Jaceylkaagii iyo noloshaada hore dhalinyaro inaad tahay xataa waa isilmaame.
Bahashaasa ku ilowsiinayso, hay.
Ileen waxa taasna waxaa u sababa shaqa la'aanta.
Hay, adigu mala qabtaa?
Maya.
Hay.
Mala qabo.
Wuxuu leeyahay dee jaceylkaagii iyo dee noloshii hore waxaa ku iloobeysaa oo naag islaan dee kisteeda wadato haddii aad aragto meesha waxaa ka baxaya buu leeyahay gebi ahaanba jaceylkii meeshii
Kala dhex iyo noloshaada hore.
Ka waran hadda jaceylkii marka ragga xaggiisa haddii la fiiriyo, qiimo miyuu kula leeyahay marka adiga ahaan?
Hay, dee Haddii sidaas la dhaho, horta waa wax markaasi xaaladahan waqti walba waqtigiisa ay tahay.
Loomana kala liito.
Adigu dee waxaa leedahay hadda qiimo ragga ma ku lahan?
Maya, kumaba lahanba. Sababta waxay tahay anagay lacag nagu eedeynayaan oo ay leeyihiin nin lacag loo baasaboor watee naga raaceen.
Hay. Oo
Ya asagina hadda wuxuu leeyahay jaceylkii wixii dhanba waaba iloo bahashaaba ilowsiiyeen. Bal ka sheekee adiga.
Waaba dhacdo, waxaan ku dhahay haddaatay gabadha ninka Yurub ka imaaday raacday iyo kan qofkan ka weyn oo
Waa isku same.
Isku same maahan.
raacay waa same
Maahan.
Yurub waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, runtii waxaa jirto, ma laga yaabo wiilasha waxaa ku kalifaya in ay maamooyinka guursadaan dee gabdhihii oo ayagana dee dhunta u duleesha oo dhankii lacagta u weecday, ayaguna ay ku qasabtay in dee qof aan asaagooda ahayn inay ayaguna tijaabiyaan?
dhahaya.
Ma la isdhihi karaa marka same weeyaan?
Same maba noqon karaanba.
Hay.
Sameta waxay soo noqon karin. Ninkan wuxuu yidhi anaga laga yaabay inuu waalidkan qasbo markii la yiraahdo nin dibadda ka yimid ah, maxaa la dhahaaye, gabadhii la tegay, Inuu waalidkan qasbo oo yiraahdo haye far habaari far duco.
Si wanaagsan.
Laakiin ragow, yaa idin qasbaya?
Hay.
Macalooshiina idin qasbaysaa?
Maya, waxna qasba hadda kuu sheegaa marka.
Hay.
Waxaana qasbayo gabar dhalinyaraa oo anaka asaageena ama da'deen oo kale aan jeclahay, ya waxay iiga baahan tahay waxyaaba yaryaroo shopping oo kale inaan wado maqaayad, waxyaabahaas geeyo. Dee dhalinta sanadkaa jirto waa saas.
Saas bay noqotay.
Ya.
Iskaba dheh inaaba lagu weydiinba. Haye, laakiin lagu yiri noloshaada maarey.
Lacalla Maya, culeyskaas imaaday oo gabadha ay xaggeeda iiga timid ama culeyska dhanka familka iiga imaaday aa ku qasbi karto ninkan dhalinyarada ah inuu qofka ka weyn raaco.
Marka waxaa leedahay dee anigu dumarka ayagaan ugu qasbay inaan maamooyinka raaco, sababtoo dee anagoo joogno oo u taagnahnay bee waxay naga raacayaan lacag.
Nin lacag
Anaguna dee waa inaan raadsanaa baa leedihin.
Haa.
Waayahay.
Laakiin adigu mid kale ku darso, midda adiga aad raacaysaa mid baad jaceyl ku abuurtood haysataa, inaa maamo lacag le ka raacdidna adiga gar uma lihid.
Horta macquul waana kartaa midaas inaan gar aan u lahaanin, laakiin baahida meesha keenta waxba ka weyn.
Horta mid haddaan dhaho jaceylkii hore mase kii dambe?
Taasaan u gudagalna marka.
Jaceylkii horeeto adiga 2016-dii, 2015-tii.
Dadkii hore iska
adiga dadkii horeba iska dheh. Jaceylkii horeeto wuxuu ahaa mid qadarin iyo qiimo lahaa.
Waan gartay.
Oo ahaa wiilka baahi walbuu qabo in loogu dulqaato, loogu samro, waqtiga uu wax helana oo la sugo.
Sax.
Sax.
Si wanaagsan.
Kaasoo ah markaan anaga aan wiilkii raacno oo maxaa tiraahdaye jaceylkii ku raacno oo laakiin ay wax la-aani ay jirto. Maxaa la dhahaa, sheeg, waxaa lagu leeyahay jaceylkaaga u dhamaaday.
Jambaladii maqshay.
Haa. Sababtaan kuu sheegaa marka lagu yiri jaceylkaaga uu dhamaaday, jaceylku wuxuu ahaa mid qiimihii qadarin leh, soo maahan? Markii lasoo gaaray adi 2010-kiiba kasoo qaad. 2015-tii lasoo gaaray, 16-dii waxaa lagu yiri jaceylkaaga mid dhamaado ahaa, midka cusub baaba la jaan qaadayna. Midka cusubna wuxuu noqday lacag in la isdhaafsado.
Ahe, dee dumarkiina odayaasha ay u weecdaan, dee wiilasha dhalinyaradana dee maamooyinkay u weecdaan.
Sax.
Hay.
Taasaa keeni kartaa leeyahay marka aniga.
Ileen furaha nolosha waa lacag.
Lacagay noqotay, waa la isku raacay miya?
Lacag haddaa haysato, ya waxaa waaye roog dahaba haddii dhulka lagu fidina.
Laakiin qalbiga.
Laakiin waxaad ogaataa marmarka qaar qofka markaa lacag ku raacdo, deetana guri oo markaasi wax waa ka maqnayn lagu geeyo, qofkii hadduu kugu soo dhaco ka war, maxaa dareemi lahayd adigoo dee lacagtii aad soo raacday, hooygii aad ku dhex jirto, laakiin qalbiga qolofkii uun baa fadhiya halkan jooga, laakiin qalbigii
Qalbigii
waa maqan.
Inantii buu jiraa ama inankii, maxaa dareemi lahaydeen? Ilaan lacag baa kala doorateene.
Sax.
Hay.
Horta waxaa dareemi lahayd weliyan, horta waxaan aadan dareemin.
Hay.
Koleyba taasna waxaa ka sheekey karo qof dareenkaas soo arkay ama noloshaas soo arkay.
Aha, laakiin adigu waa cabiri kartaa.
Waa cabiri karaa, waa qiyaasi karaa.
Horta koleyba qof aad jeceshahay oo aad qalbiga ka jeceshahay iyo qof aad dooqa ka jeceshahay isma lahan, farqi weyn aa udhexeeyo.
Waan kartee.
Ilaan qofkaani ruuxdaadi iyo nolol naftaadi aa jeclaatay, yaa mafahmino? Dan qofkan kale oo dooqa aad ku raacdanay, ya dooqaaga waayo isheeg waxa waaye Kisteeda wadataa, qofkan idaa ku hagayso.
Dee kasteeda wadataa.
Ya.
Horaa waxaa loo yiri qalbiga ruux kale ku maqan, qof kale ma daweyn kare.
Nacam.
Sax.
Dee adoo saas og oo maanta xaaladii aad ka baxday oo aad ka doorbiday inaad dee badweyn dhex gasho nolosha adduunka, dadku meel fiican baad u joogtaa, laakiin qalbigaaga naftaada waad khiyaantay mis leedahay.
Sax.
Dan dee waxaa laga yaaba hadhow inay kula qaraaraato, aad soo laabato, maxaad dareemi lahayd?
Taasaa beenta ahayn.
Haye.
Jacaylka dhabtaa horta qalbiga uu ka imaadaa.
Waan kartee.
Midda kalena leeskama dhiga horta waxaana ada ahayn.
Si wanaagsan.
Balse midda jacaylka keliya guuleysto ma ahan midka dooqa, ma ahan midka dareenka, balse waa kan ruuxda.
Oo nafta ah.
Haa.
Kaas baa guuleysta.
Oo nafteedaa jeclaatay, naftaaday jeclaatay.
Dan
Maxaa meeshaas ka imaaday?
Hal noqotaan
In aad iskugu sabartaan baahi, inaad ku wada farxdaan farxad, inaad u adkaysataan murugo iyo dhibaato.
Dhib iyo dheefba inaad wada qaadataan.
Wada qaybsataan.
Haye.
Ah.
Dee horta xiriirkii jaceylkii hore iyo xiriirkani farqi weyn noocee ayaa u dhexeeya?
Udhexeeya? Horta horta
Kii hore iyo kan hadda waxaad moodaa baraha bulshada maadaama xiliyadii adii dee 2000 iyo iska soo dheh iyo tobankii wixii kasoo dambeeya ayaa aada loogu daatay aaladahan markaasi media social media.
wax walba isbedeleen.
Wixii ka dambeeya dee waxay noqoto waa wax iska caadi oo wax walbana sahal. Waxaa jiro dee dad markaasi xitaa baraha bulshada iska barta, deetana calaf Ilaah iskugu dara.
Waa jirtaa.
Dabcan waad aragteen, bal qof kaa fog oo qad aad ka baratay yaa Oo aamintay, calaf kugu daro, bal ka waran arrintaasne.
Ood aamintay. Horta calafku waa shay cajiiba. Haddii aan horta ugu soo gudbo calafka oo su-aasha i weydiisa ahayd ee farqiga u dhexeeyo jacaylkii hore iyo jacaylka dambe. Horta jacaylkii hore 2010-kii wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa jacayl horta maasha Allah wada toosan maraaya ama si life to life laiskugu imaanayo, oo because of waqtiga social mediaha waa uu yaray. Gabadhan haddii aa u baahan tahay, gabar kale aa weydiinaysaa ama wiil kale gurigeeda ku tilmaamaa ama canug yariisaa qabanaysaa, waraaqa u qoraysaa, waxaad leedahay: "Heblaayo, waraaqdan ii gaarsii." Waraaqda ama matalan waxaa ku qoraysaa: "Hay heblaayo, caawa meel hebel aan iskugu imaano." Okay, ilan qad laysku tale qad laysku soo waca ma jiro ama Imo iyo nambarkii aa yaraay oo leeleemankii leenka guryaha badanaa aan laga heli jirin haddii.
Ma jiro. Nambarkii aa yaraay.
Okay, marka saas u ahaa jacaylka hore.
Ma las dhihi karaa dee xiriirkaasi waa xalaal?
Wax waa las dhihi karaa.
Dabcan. Haa.
Ilaa xiriirkaasi wuxuu ahay mid markaasi dee lugta lumaalayo qofka aad cagaha ku jirinayso.
Nacam. Haddii, Waxa waaye haddii aa kala dheertihiin ugu yaraan masaafo 10 kilomitir aa isku jirtiin, Galabtaa guureynaysa, ilaa caawa 2 saac balasidir moogtahay.
Waad aadaysaa. Haye.
Galabtaad guureynaya.
Agaarkeeda kasii dhawaanaysaa.
Agagaarkeeda kasii dhawaanaysaa. Okay, haddii aan intaas ugu soo gudbo jacaylkii hore, jacaylka dambe hadda wuxuu noqday hayaacdo.
Hayaacdo oo sideed?
Ama falaq falaq saa u taqaano. Wuxuu ku noqday hayaacdo waa ku kala dhigdhigaa.
Hadda waxaa socda- Iisii dhig, haye.
Kuleyba hadda social media caano noqday 2010-kii iyo laba kun iyo
Wixii ka dambeeyay aad iska soo dhexay.
Waxaa soo bilowday aalada MSN ka lahayo oo Hotmailaa lalahay.
Hotmail,
aa la isticmaali jiray. Haddana nin baasaa imaaday, waa la socday, WhatsApp baa imaaday.
Aalado badanaa la isticmaala eBuddy, aalada laha xitaa waa la isticmaali.
Waxyaaba badanaa imaadeen ya haddana dan waaba lasii gudbo, Falaqfalaqda waa badato, waxaaba la arkaaba hadda TikTok waxa la hadda imaaday.
Kasii darto. Oo dee Soomaalida aada ugu badatay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Adigu ma kamid tahay dadka TikTok ku jira?
Waan isticmaalaa 5%.
Waayahay, dee waxa barnaamijkeena kusii aan ku guda jirnaa, weliba qeybihiisii dhexe ayaan markaasi aan dhex mushaaxina arrimihii jacaylka baan falanqeynaynaa. Runtii jacayl markii la dhahana dee qof aan jacaylku iyo kalkacayl maxaa farqiga u dhexeeya? Ii sheeg.
Jacayl iyo kalgacayl Waa maxay farqiga u dhexeeya?
Iyo kalgacayl, haa.
Horta waa iska soo yara dhow yihiin. Kalgacaylka horta waxa qofka waxaan kalgacaylka u qabto waa ka helitaan. Ya jacaylkuna Horta laakiin kalgacaylka iyo jacaylka waxaa awalan horeeyo kalgacaylka iyo ka helitaanka oo same ah. Then waxaa ku xigo jacaylka. Aniga saasaa isdhahaa anigo.
Haya, adiguna?
Horta kalgaceel iyo jaceyl, siduu sheegay wiilkan, kalgaceelka markii laleeyahay qofkan markaad aragto muuqeeda iyo ama wiilkan markaad aragto muuqiisa iyo steelkiisa, wallaahi waan ka helay, waan la dhacay. Dee waaba Kalgaceel, haa.
Kalgacayl baan u qaadan lahaa.
Hay, waa tahay.
Markaas kadib qofkaas markaad ka hesho, alaashan kalgaceelka lagu sheegaya waa ka helitaan. Qofkaas markaad ka hesho kadib uu jaceylku kugu beermi karaa haddii uu isfahantaan.
Horta dhammaantiin waxaa tihiin dhalinyaradii dambeysay, dadkii awoowaheena iyo ayeeyaasheena haddii ay nooga sheekeen xiriirihii hore iyo midka xilligan taagan aad buu farqi weyn
Farqi weyn aa udhexeeya, haa.
Weliba dabcan awoowayo dabcan way lagaaga sheekeeyey iyo wixii hore iyo weliba inaa nala wadaagto baan jeclaan lahayn xilligii hore dee reer miyiga loo badnaayo dabcan.
Horta taasaa beenta ahayn.
Hay.
Nin horta awowgihii oo kale igu aadan oo waxaa jiri jiray aan saaxiib ahayn waqtigaa jaamacadda dhiganayay. Marka wuxuu iiga sheekay jiray arrimaha nolosha, jacaylkii hore iyo guurka hore iyo sidii la isku guursan jiray. Wuxuu idhahayey, "Xuseenow, waxaa waqtigaas anaka ahaynoo," dhahayay, "ma jirno dhahay taleefanadan iyo waxaan ma jirno, xatii tooshkaa yaraa," dhahayay, "faynuus iyo dab iyo qoryaa la shidi jiro," dhahayay, waqtigaa. Marka wuxuu dhahay gabadha aad jeceshahay ama gabadha aad rabto inaad la xiriirto waxaad raadinaysaa, u dhahayay, meeshay degan tahay kooda hore. Ugu yaraan masaafo waxay ku jirtaa, u dhahayay, 100 kilomitr. Waxaan ku kulantan oo kale, u dhahayay, meesha biyaha laga aruurto, ceelka oo kale ama meelaha isheeg oo xoolaha loo iibgeeyo oo kale aad ku kulanteen, oo dhahayay.
Ceelka, ha.
Ya marka gabadha ugu yaraan waxay ku tilmaamaysaa oo tuuladay degan tahay, weliba meeshay ka degan tahay.
Sidaad u fogtahay.
Gabadhiyaad raadinaysaa. Hal maalin ama hal habeen usii guureynaysaa. Markii aad tagto albaab la gargaraacayo ma lahano, ma dhihi kartid ee gabadha hebelaa rabaa, ileen aabaheedo waxaa joogo oo nin iska xanaaq badana ama walaalaheeda joogaan.
Dee guriga.
Waxaad raadinaysaa dhalinyaro meesha degan, aad la saaxiibaysaa, siduu is dhahayay. Dhalinyarada marka aad la saaxiibto, gabadhaasaa damac iiga jiraa leedahay. Dan habeenay ku balminayaan, habeenay waxay ku dhahayaan gabadha cid gurigooda gadaashooda aan iskugu imaano. Ya markaa iskugu imaano, markaas aan qabsano waxyaabaha hadda suugaanta lo sida shirtoo kale ama gableydoo kale.
Shirta.
Ya oo iyadana way fahmaysaa, ilaan waa qof dhalinyaraa.
Iyadana way fahmaysaa.
Haa, ma fahmino. Marka magaceeda lagu amaanay ma qof kalaa marka magaca lagu amaanaa. Marka waxaa gabdhahana badankaas ya ku seeb garaysnaay haddii Boodkooda agtooda la imaado ama gurigooda agtooda la imaado, ay dhalinyarada meesha sacab iyo qabsato, inay ida loola dalin yahay.
Qofkii la amaano. Ee soo baxayso.
Ya.
Ee banaan kusoo baxaysa.
Ee banaan kusoo baxayso.
Sax.
Ya marka kulleyba noloshii hore ama jaceylkii hore saas u ahay.
Dee heer miyiga badanaa dee jeceyl ma yaqaanin, waan ku rabaa bay dhahaan. Jaceylku dee maalmihii ugu dambeeyay dhalinta dambe aa wadato, ma la isdhihi karaa?
Maya, jaceyl waa jiraa. Qofkan waa ku raba aad dhehayso, awalan waxaa ka horeysa haddii aaday afka aadan ka qiri karin waa ku jeclaan ku dhihi karin, qalbigeeda maaragtay aad jeclaaday awalan, sax?
Reer
Qofka waa ku raba ma iska dhihayso soo
Reer miyiga badanaa haddii aad eegto, waxaa xaqiiqo ah dad badan aan ka wareysanay waxay ku leeyihiin anagoo jeceyl ma naqaano, Laakiin rabitaan bay ku leeyihiin.
Waa yaqaan. Beentood waay.
Adaa qirsan.
Anaa qirsan midaas.
Ay Yurub soo dhawow. Haye, bal adigu dee sheeko oo markaas awowayaashii iyo ayeyaashii ay kaaga sheekeeyeen dhankii miyiga. Horta miyi ma kusoo korteen labadiina?
May.
Magaalada?
Ma anigu waa tegay horta miyi.
Haye.
Maasha Allah, waa tegay, waqti waa lasoo qaatay familkeyga, alxamdulilah. Laakiin arrimo jecel waqtigaas ma aanan garanayno.
Aad baa u yareed.
Oo aad baan u yaraa.
Waa tahay, barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Barnaamijka waa Barbaarta, arrimihii jacaylka baan la fagureynaa. Haddii jacaylku dabcan ixtiraam jacayl wax la dhahay baa jiro.
Sax.
Adigu ma laga yaabaa qof aad jeceshahay, marmarka qaar qof aad jeceshahay oo naftaada aad ka jeceshahay, balse inaad u tagto aadan awoodin?
Waa jirtaa. Kaasoo kale waa horta haddii sida aan haddana u kala dhigdhigo ahay oo saddexaan u kala dhigay jacaylka, midna waa dareen, midna waa dooq, midna waa ruuxda. Okay, labada jaceyl oo awoodda leh ama aad ka adag tahay ama aadan ka xishoonayn waa midka dareenka ah iyo dooqa.
Midka dareenkii dooqa.
Balse waxaa keliya aad ka xishoonayso ama aad markaad u tegayso oo gacmaha iyo lugahaad ka dhididayso.
Oo xitaa waxaa laga yaaba wixii aad dhihi laheed
wadnaha ku garaacmaayo, wixii aad dhihi laheed uu kaa dhumaayo, carabka ku qalalayo. Kaas waa jacaylka ruuxda ah oo naftaada jecel.
oo reality Waan kartaa.
Kaas waa kan ruuxda ah oo indhahaaga ma u dhamaystiri kartid, iyadana indhaheeda ma ku dhamaystiri karto. Haddaad u tagto adoo nin raga oo waxaa lagu ogaa nin geesi oo bahal oo faataalaa, haddaad u tagto gacmaha jeebaha gashanaysaa, waxaad is leedahay qarqaryo amay ku qabataa.
Dee waxaa laga yaabaa xitaa Reeraha soo yihiin baa iska leedahay meeshii.
Maanta dhan waxaad ugu soo celinaya mataqaanaa, abay xaalad ka war, abay xaalad ka war, abay xaalad ka war, inaa ku soo celisaa macquul xatii.
Arrimihii Waayahay.
Barnaamijka u lahayd xatii aan ka hadlin.
Adigu ma kugu dhacay, ma ku soo martay?
Waa soo arkay.
Mid ruuxi ah?
Nacam, ha.
Horta jaceylku ma hal mar oo dadka soo maraa mise dhowr mar?
Horta anaga bini aadanaan nahnay, hal maraan dhalanaynaa, hal maraan dhimanaynaa.
Waan kartee.
Hal qalbiyaan leenaha. Midda kale, hal maraan si dhab wax u jeclaanaynaa. Marnaba lagama yaabo jecel dhaba ya qalbigeena inuu soo galo. Haddii oo waa isdhahdana jeceyl dhaba oo labaada kusoo galay, beentaa waayo, naftaada been u sheegtay.
Naftaada u sheegtay, haye.
Jaceylka dhabta ah hal mar uu kusoo maraa maane, mar labaad iyo mar saddexaad kuma soo maraayo.
Dabcan waxaa laga yaabaa jaceylka markuu hal mar kusoo maro, haddii aad ku guulaysto waa sidaa rabtay. Balse dee marmarka qaar waxaa laga yaabaa dee qofkii aad jecleed oona ku ogeen deetana meel kale u baycatay, qalbigii wuu jabay, uu muraalkii dee halkaas waa ku qarxay.
Horta
Waxaa laga yaabaa xitaa jecel dambe iyo waxyaabo inaad mar dambe aadan ku fikirin.
Sax sax.
Adigu dee mar labaad ma update gareyn lahayd oo ma dhihi lahayd dee mar kale waan isku dayi lahay?
Horta walaashii Aamino, anaka horta in badan waa guursan karnaa haddaan dhanka raggananay.
Si wanaagsan.
Ya, oo Ilaahay subxana wataala afar naaxad waa noo baneeyey. Midda kale, balse qofkan aad jecleen oo hal mar aan jeclaanay, haddii qof kalena iga guursato ya oo aan qof kale aan guursado, lagama yaabo qofkan labaad aan guursaday saataas u jeclahay inaan u jeclaanayo. Ileen qalbiguna waa hal, aniguna maxaa ahay? Hal.
Hal baa tahay.
Jacaylka dhabtaahna goormuu isoo maraa? Meeqa maruu isoo maraa?
Hal mar.
Hal mar isoo maraa. Marka jacaylka labaad oo is dhahdaa alla leeyahay qoftan waa jeclaatay ya.
Laakiin waa niyad dhisow dhan.
Niyad dhisow, laakiin hal miday ku imaan kartaa.
Qalbigaad ku maaweelinaysa taas.
Niyadaada 100% qofkaas labaad aad guursatay hal miduu ku imaan karaa inay 100% ku gaarsiiso, qoftaas ku ilmaansiiso, waa bacda sawaaj ama guurka kadib.
Kadib, haye.
Sida diintu tiri, jacaylka dhabtaana wuxuu imaadaa bacda sawaaj.
Adigu saasay aaminsan tahay, balse dad waxaa jiro jacaylka dhabta intaan la isguursan baa jacaylka dhabta u imaada.
Kaas.
Dadku qaar waxay qabaan jacaylka markii la isguursado wuu dhamaadaa. Bal adigu jacaylka dhabta ah ma aaminsan tahay guur ka hor ayuu bilaabdaa?
Horta taas waa kala dhigay ani ahanteed hadda ka hor. Jacaylka dhabta ah dadku waxay ku dhahayaan wuxuu imaadaa qabla sawaaj, guurka ka hor. Dadna waxay ku dhahayaan bacda sawaaj, laakiin 100% waxaa saxa bacda sawaaj.
Guurka markuu
guurka kadib. Okay, because of kaas guurka kadib dhacay ma ahan mid dhammaanayo.
Dee qofkii waa jeclayd, waa ku hamisay, deetana waa soo xirigelisay, Ilaah baa guriga Gacan baa ku haysaa, waa dhawoobay.
Gurigaada kuu timid, Ilaah baa kuu barakeeyey. Laakiin
Adigu mala qabtaa dabcan dee jacayl qofka ugu horeyn dee aadan jeclayn, laakiin dan aad jeclaatay?
Walaahi horta ani mid isoo maray mase?
Midka ku horta jacayl kusoo maray, jacaylka dhabta ah oo ruuxiga ah, maadaama dee ninkan uu dhaho dee qofku waa hal qof, hal qalbi baa leedahay, dee hal mar le wax jeclaanaysaa ilaa weligaaba.
Hal marna
Qofka la dheh haddaa doonto dee xabiibi adaa jiro, adaa wax kale ahoo dhowrba kala dil, laakiin waa qalbiga, waa hal. Bal adigu nooga waran jacaylkaaga iyo halkii uu dabcan uu gaadhay.
Wallaahi haddii aan soo xasuusto jaceylkayga
Dee dib baan kuu soo xasuusiyo, gadaal baan kuu celinaya, haye.
Okay, dhib ma lahan. 2010-kii jaceylkayga ugu horreeyay horta i qabtay.
Adiga? Waaw, haye.
Markaasna waxaan ahaa qof da'yar, adigu 15 jir waxsaas.
Dee wuu kula saa usoo boodaysa, wuu ku qabsaday.
Wuu i qabsaday.
Haye.
Laakiin anuu igu hormaray horta.
Adiga?
Haa.
Haye.
Anigu ugu hormaray, habay ugu hormaray, waan dadaalay, waan la kacay, waan la kufay horta.
Kacayo kufaya, wuxuu leeyahay dee Nin fanaan baa wuxuu yiri Maxamed Biibshe, waan kacaa waan kufaa buu leeyahay.
Waa kacaa,
Dee waa kacda, waa kuftay, deetana maxaa dhacay?
Dabadeetana waan ku guulaystay horta haddaan in badan aan rafaaday.
Dee waxaan loo rafaadin Laguma raaxaysto.
Lama helo. Sax.
Haye.
Qofkaas aniga aan jeclaana waa qof aan guri iskula nooleen haddana.
Dee xaafadda.
Haa.
Waan gartay, haye.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg, in badan qof i qadarin jiray iyo xushmayn jiray iyo qiimeyn jiro ahaa. Aniga marka waxaas qadarintaas iyo qiimeyntaas Maba ujeediba.
Ma ujeedidba? Walaaltinimada iga daa adeer, anigu qalbiga waan kuugu hayaaye.
Ma dhihi kara xataa eragaas.
Dee waa ruuxiga. Ninkan wuxuu sheegay waa jaceylka ruuxiga waa ku haya.
Haa.
Waa mid cajaa'ib leh.
Haye. Haye.
Marka haddaan sii guda galo barnaamijka, ninkaas waxaa waaye waa barnaamijkaas waa usii galay, waa sugay, waa sugay, waa sugay, laakiin waan ku guulaystay horta.
Haye, heer guur baa isla gaartay.
Haa, waan ku guulaystay. Dabadeedna gadaaluu kasoo qabtay asna.
Jaceylka gadaal baa ugu xun, soo lama dhihi jirin?
Taasaa ugu xanuun badan.
Haye.
Oo markaad
Jaceylku hadduu kugu hormaro adaa ugu fiican, laakiin maanta kugu dib maro dhibaatada adduunka dhan baa kula gadoomay.
Waa Bal adiguna maxaad u samaysay? Garaab ma u samaysay?
Wallaahi horta qofka mase qadarintiisa mase jaceylka?
Jaceylka.
Qadarintuuba ku qurxoonaaba.
Marka waxaa leeyahay dee jaceylkii qofkii aan u qaaday deetan i qadarinayay, dan dee gadaal markuu iga soo jeclaaday waaba ila xumaato. Qadarintiisiyaa ku celiyo. Dee adaa u kufo u kaco, dee qofkan ka keensaday inuu gadaal kaasoo jeclaado.
Haa, waa horta waxaa keensada waay taas.
Waan gartay aad
Jaceylku asaga ii qaadana waxay ahayd bacdal guur.
Bacda guur.
Haa.
Waaba miduu ku haminayay.
Haa.
Haye.
Laakiin asaga markiis Asaga markiisi hore jeceyl ima uusan malaynaynin inuu aniga ihayo.
Ismaandhaafaa ka dhex maray.
Haye.
Laakiin anigu ihayo, waan la dhibtoonaa.
Laakiin waana ku ogeen.
Waa qof aad guri la joogto oo uma sheegan kartid waxaagii, uma bandhiga kartid.
Waa xanuun.
Qof ardayadan iskuul.
Ka xishoonaya markaa horta kana gacmaha ku dhiibi.
Haye.
Haa, dee markuu aan aragiisa arkay aniga dhanba korka Jirraca iga kacaysa.
Dee jirraca ka kacaysa. Waan gartay. Dabcan waa sidaa sheegtay, bal asigu dee qadarintiisa ba ku wacnaay baa leedahay.
Haa, laakiin isaguu ku dib maray.
Marka waxaa leedahay dee waa kuu keliya.
Horta Horta
Waa kuu keli. Ama waa kugu jira ama yuu kugu jiray aniga
Dee waa soo kufay, waa soo kacay, waa soo jajabay, waa murxay baa leedahay. Marka keligaa ha ku ahaato maadaama la garab sii waay.
Horta taasa beentaa.
Bal adiguna?
Aniga horta hadaa fikrad ka dhigto.
Ma kuugu bila horta jecel waa kuugu dhacay dabcan.
Nacam.
Dabcan way yar tahay sanadkani qof dabcan dhalinyaro ah oo weliba qaangaar ah, dee qofku qalbi buu leeyahay, dee wayna yar tahay dee qof aan jecel ku dhicin. Canug yar baa waxay ku leedahay jecel baa ay hayo anigu waan
Waan kaa helayo.
Laakiin hadda jaceylka la sheeganayo jecel jira maba ahanba. Taasa aaminsanaani.
Jecel ama mid hore ahaado ama mid damba ha ahaado, muhiimadda waa qofka waa inuu ku jeclaadaa.
Haa,
Jaceylka ruuxiga ah waa sidaa sheegtay. Soo adigu dee qofkii baa jeclaad, deetana waa dhididee markaa u tagto.
I dhegeysanay. Haa, laakiin jaceylka la sheegana ani ma aaminsani oo jecel jiro inuu yahay. Waayo kii hore maba la sheegi jirin oo awood aad ku sheegata xataa ma lihid.
Ma jirto.
Qofka hadduu kusoo hor istaago xaalad kale aad galaysaa, intaad danahaaga sheega leeda ama qalbigaaga wixii ku jira aad sheega Wax kalaad ka hadlaysaa.
Meel kale baad aadaysaa.
Horta waa sax. Horta jacaylka inuu kugu hormaro, inuu kugu dambeeyo, waxaa kuu fiican inuu adiga kugu horeeyo sida adigoo kale. Qofka uu ku dambeynaya si aad u xanuun badan tahay, si aan hadda kore ugu dhacdo kale.
Haye, bal nooga warba xanuunkii iyo la daalaadhacii. Dee gabadhan way ku hormartay, adiguna dee gadaal dee raggu raggu way ku tuntaan ma isleedahay?
Gadaal buu iga
Marka maadaama dee gabadhii ay jeclayd dee markii hore dee la daalaadhacayso, deetana markii ay gabadha xaaladii lala qaban waayo, la garab siin waayo, qalbiga bal iska sabaro, waa qashuucsantee, bal iska aamuso, halkaa iska joog, gadaal dee qofkii kasoo kocdo qofkaana dee garab ma siin.
Kuwaas adduunka ugu
Horta Horta qofka ku dambeeyo qofka ku horeeyo, qofka ku dambeeyo xanuun badan.
Bal ka baran.
Maxaa dhacay? Qofka biniaadamka wuxuu ka sheekey karaa nolosha soo arko, ama xanuun ha ahaato ama caafimaad ha ahaato ama farxad ama murugo, intaba uu ka sheekey karaa. Aniga horta ani ahaantii horta nin dhalinyara Ilaahay iga dhigay. Midda kale ciyaala waaye waxaan iska ahaynay.
Ciyaal dhalinyaro, haye.
Iska faataala.
Waxaa ahayn tan qaba tantay, tan qaba tantay, I love you batina waa la dhahaa, mogtahay.
Waayahay, dee raggu dee baatiga aada ugu dhaca.
I love you
I love you baati, daawadayaasha haddii aan u sheego, dee waa I love you Naag weeyaan.
Naag.
Haye.
Ha yaraato ha weynaato, waxa waaye kala socneen waqtigaa.
Waa dhalinyarnimada.
Laakiin hadda ay kala socon tahay yaale wax la baray. Okay, then haddii aan usii gudbo I love you but inkastoo aan ahay, waxaan igu dambeysay ama ii sheeg 3 sano ka hor igu dhacday naxdin ama arrimo murugo leh.
Naxdintu waa dee jacaylka kama tahay, haye.
Oo aan sidii aan isku weynay qofkaan muddo badan aan isla soo soconay, iyadoo anigii aan la socdo aan 7 iyo 6 waxaa waaye Wada jiray.
Aada wada jirtay.
Habeenkaa gurigeeda ama markaa la kulmaayne, taleefonka waxaa waaye simkaarka waa ka bixinaa, taleefonka laa simkaar gashanaa.
Waa midkay kugu taqaana gelinaysaa.
Haa, taas laakiin waa khiyaano. Khiyaanadaas nigaa isku sameeyey.
Adaa isku sameeyey.
Noloshaada khiyaantay.
Haye.
Marka horta haddii mawduuca usii gudagalne, waxaan dhaha ama dhihi lahay jacaylka inuu kugu dambeeyo ama kugu horeeyo, waxaa ku wanaagsan inuu kugu horeeyo.
Dee waxaas yaala Kugu hormaro.
Haddii uu kugu dambeeyo, xanuunka ani soo maro kale mareysaa.
Marka waxaa leedahay dee jacaylka horumarsada ama dee hal mar isla bilaado ma jirto.
Midaan dhihi lahaa marka ergaas midaan ka qabaa, jaceylka inuu kugu hormarayo, inuu kugu dib marayo, midna ma ogid.
Hay. Ma garanayo dee. Jacaylku waa dhagool baa lahay, indho iyo dhagaba ma lahan.
Ma Lahan. Haddii lagu hortaagan yahay, lagu wacdinayo maanta dhan, xabad uma ogid.
Waxaa la dhahay naag ninay jeceshahay baa la dhahay, dee cid kama celin karto.
Walaa taas habeen.
Dee ninkuna waa sidoo kale.
Isku mid waaye.
Marka jacaylku sidaa sheegtay, dee balasdhihi karaa khiyaanadaa samaysa, dee wax le xali xabadan ya kaa ordin waa qoftan haa.
Tan nacam. Oo waxaan isdhahayay waqtigii guurka ma gaarin, Xusniyow.
Tanna keedka ku ahaato.
Dee tartiibka iska mushax baa isleedahay.
Iskuulka dhamaayay, jaamacaddii wad waaye, kulleyba xanuunna waa soo arkay kulleyba, laakiin hadda Alxamdulilah.
Xasuus. Ay, bal hadda jawiga waa degan yahay.
Alxamdulilah.
Waayahay.
Waxaasaa ka weynaaday, maasha Allah.
Jacayl weynaan ma galaa?
Maya.
Dee fanaan baa wuxuu leeyahay qof weyn ani iima tihid.
Maya. Sax.
Marka dee jacayl weynaan ma galo.
Taas habeen tahay.
Aye.
Balse jacaylkaas waa kee, mataqaanaa?
Waa dee ciyaar xaafadeednimo.
Waa bacda zawaaj.
Midka adiga aad aaminsan tahay.
Marka haa, aan middaa aaminsanahay waa guurka ka dambo.
Adigu ma aaminsan tahay Qof markaasi aa isjecleen, laakiin dabcan markii guur kadib uu jecel imaan karo?
Taas waaye.
Horta ma hadda mise markii hore?
Dee hadda baan ka hadlaynaa.
Hadla soo maahan. Aniga waxaan hadda aaminsanahay siduu wiilkan sheegay, bacdal guur kadib.
Si kale aamin ma jiro.
Si kale waxaan ku aaminaynin aniga qofkan horta ani ahaanteed markaa ka hadlayo, jecel maba u qaadayaba.
Maba jirtaab leedahay dee ninka guursanayo waa in horta aan hubsadaa oo gacanta ku dhigaa oo markaan xaaskiisa noqdo baan jacaylkii soo bandhigaya.
Nacam.
Exact.
Ama aad ka keensanaysaa.
Haye, bas saas aaminsantihiin.
Nacam.
Waxaa laga yaabaa dad badan oona daawanaya islamarkaana qaba dee qof aana jeclayn sideen ku guursadaa bas leeyahay.
Aan kuu sheega marka, qofkan horta dareen wuu jiraa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, kalgaceylna wuu jiraa. Qofka markaa dareen u qabto waa qof markaas aad rabta adiga, ya kalgaceylkana sidoo kale waa aad ka heshay, soo maahan? Laakiin qalbigaaga waxaad u sheegaysaa inaad marnaba jecel u gelinaynin, sababtoo waxaan ugu Waxaan ugu gelinayn horta biniaadankeena waa iska fara badannahay.
Sababtaa dee ma aamini kartid baa leedahay.
Ya, laakiin waa inaa horta difaac ku jirtaa. Ragguba way ku jiraan, anagana waa ku jirnaa, soo maahan?
Marka waxaa la leeyahay dee rag iyo dumar laysma dhaamo, beertaa lagu wada jiraa baa leeyahay.
Haa, marka aniga
Lagu jiraa.
Qof walba dee difaac buu wataa.
Haa, ani waxaan dhihi lahaa difaacaas waa ku jiraa. Laakiin kee ani nafteyda macnaha isheeg dareenkayga uu qaado ama aan galgaceel u qaado inaan soo dhaweynayo, bacdal guri kadibna aan jaceylka rasmiga siinayo.
Aa soo bandhigay.
Yes.
Horta waa sidaas oo bacdal guur kadib baa muhiim ay tahay qofka inaad maxaa lahay markaasi dee waaba haysataa oo waad hubtaa.
Haa, gacantii aad ku haysaa qofkii.
laakiin Marka hore waa dhalanteed, lama oga.
Mala awaal. Ha, qofka inuu iga tagaa xataa ma oga aniga.
Absolutely.
Ilan because of qofkan maanta wuxuu ku sugan yahay ma ka warhaysid, adigoo messenger kala hadlaa mathalan, qofkan kalena WhatsApp Imo.
Imo buu kala hadlayaa.
Ma qiyaasi kartid adiga.
Qoftoo kalena Instagram oo motorka saaraya.
Dee
Sax.
Sax wa, laakiin naftaada inaa horta ko
Dhammaan dhalinyaradu marka ma isdhihi kartin dee khiyaanadu waaba ayagu, gabadhuna dhinac bay ka wadaa, wiilkuna dhinac buu ka wadaa.
Igaar. Same to same.
Oo ayaguna dee iyadana iimaha bay kala hadlaysaa, sina WhatsAppka buu u diraya.
Hal mid anin ka dhihi lahaa marka.
Haye.
Halkaas mid waxay tahay qofkan aniga markaan iimaha ama WhatsAppka aan kala hadlayo, qofkaana aan la socdo, horta qofkan markuu aniga kalsooni i siiyo, ani waxaan qof kale ku dayi karaa inuu horta qofkan aan kalsooni ka helo.
Marka hore.
Haa, kalsooniduna waa shay muhiim ah.
Waayahay, waxaa jirto maalmihii ugu dambeeyay.
Waxbaa iiga dhash. Waxbaa iiga dhash.
Haye, waayahay, noo hada.
Qofkan kalsoonida aad ku qabto haddii aad yaraato, waxaa macquula qofkan kale inaad iimaha kala hadasho, kana WhatsAppka kala hadlaysa.
Maya.
Sax.
Anaa ku fahansiinaya.
Haye.
Haye.
Qofkan aniga aan kala hadlayo WhatsAppka, qofkan aan gooni kula socdo, horta qofkan aniga kow awalan aan la hadlaa intaan iimaha iyo WhatsAppka gelinba, ma ka haystaa kalsooni waayo?
Ko.
Ya.
Haye.
Haddii aniga aan kalsooni aan ka haysto ama uu asagu qiimeyn iyo qadarin uu ii haayo ama uu i jecel yahay, waan ka dareemaa, soo maahan? Qof kale maba u baahanayibo.
Marka waxaa leedahay dee asaan ku ekaan.
Asagaa ku ekaana.
Mid baa jirta.
Laakiin
Marka midda jirta waxay tahay, oo haddaan mawduuca kasoo hadlaynay gadaalgaal u geliyay, qofkan aad la socoto oo xiriir la leedahay oo kalsooni buuxadna waa ku qabtaa, waxaa kusoo wacay ama shay kusoo xiriiriyey qof dibadda joogo kale. Adigoo messengerka ku sheekeysanayo aa WhatsAppka number dibadda oon ku save garaysnayn hadalkaa la soo dhacay.
Aa kula soo Waaw, dee dibaddii haddii la arkay, dee dibaddii baa looga
Dibadii waa la arkay, maskiinkan qol iskaabulo afar ku yihiin, halkiina waa laga dhaqaaqi karaa. Ya, ileen qofkan qof dal Afrika jooga waaye oo isheeg nolosha mararka qaarkood ay ku adag tahay. Waxaa macquul qofkan dibadda ugu soo hadlay inuu yahay ama ida ay iska aaminto inuu yahay bixaaw.
Marka waxaa leedahay
Bixaaw waa taqaanaa umaleynaa.
Dee qof oo maxaa markii aad ku qabsato hadhow wax walba sida iska imaanayso halkaan iska soo buuxsanaysa.
Midaan ka dhihi karaa.
Qofkan kalene oo maskiinkan uu iskaabulane, ya, qalbigii waa jiraa, waa lagu kalsoon yahay, ya, balse faraha waxay aadayaan maaragtay dhankan kale qofka WhatsApp ka soo hadlaya dibadda jiro.
Okay, hal midaa ka dhihi lahaa horta qofka horta marka aan fiirsho qofkaas markuu maxaa dhahdaye uu qofkaas WhatsAppka uga soo dhacay fariinta, qofka horta waa asaga inuu iimaan leeyahay.
Ko.
Ya.
Iimaan la'aan wax ma soconayo.
Iimaan la'aan wax ma soconayo haddaan hanka iska rido.
Ileen Hore loo yiri iimaan Allah uur buuxiye.
Absolute, haye.
Sax.
Haddaan iimaanka iska rido oo kana gees ka wado, kana aan gees ka wado, midkaan WhatsAppka iga soo dhacaya wuxuu yahana aana garanaynin, haddii aan la jaaqaado kii aan wuxuu yahana aan ogaa aan gadaal u dhigo, dhibaatada ana ii dambeynaysaa, soo maaha?
Ma la isdhihi karaa dee dooq wareerkuna waa meeshaas buu ka yimaadaa?
Qofkaas ani waxaa dhihi karaa dooqa ka wareeray.
Ha, oo ileen
Alashaan kana wuu rabaa, kana wuu rabaa.
Dee kan inta lagu jiro.
Maamaha baa igu soo dhacday. Ya.
Hay.
Ileen Soomaali been waa sheegtaa layiri mugta, laakiin been kuma maada.
Been been kuma.
Hay.
Haa, ileen hore loo yiri naagi naag kunay koobisaa, kowayna kala baxdaa.
Kowayna Hadda raggii dee ma la isdhihi karaa maalmahan dee raggii baana dheereeyay? Hay.
Oo raggu kun buu koobiyaa, kun kowna kala baxay camal.
Annaga kuna abr hal annaga kuna abr ugu tilmaamteen, annagoo adigana haysataan baaba saddex iyo afar sii raadiyaan.
Hay.
Horta waa macquul.
Ya.
Horta waa sidaa sheegteen.
Horta Inkastoo Ilaahay uu baneeyey inay nimanku afar ay guursadaan oo annaga aana ka hor istaagi karno wax kastoo aan sameyn, Laakiin aniga ahaanteeda naag ma jecli.
Laakiin dee adigu naag ma jecli.
Sababta waxaan aaminsanahay saddexdii kale iga dambeysay waxay qaba lahaayeen aanba u taaganahay baa aniga.
Ileen ogowna haddaa adiga rag ahaa leed maaragta dareenkaa qabnaa nala qabanayad adina.
Ah, waaya. Dee dumar dumar kale lama tuso.
Dareenku waa loo wada siman yahay.
Dee dumarkuna waa simaa Midii xitaa ogolaato dee waa iska ogolaan, laakiin qalbigu ma jiro.
Dabi isku yihiin. Taas beentaa.
Hataa gurigeeda say ku celisaahe wuu adkaana.
Marka dee waxaa leedihiin dee anigu afarteena baan ku qabsanaynaa, Ilaahay baa idiin baneeya. Marka dee waan manii celin karno nasiibkiin.
Maya. Maya.
Laakiin inantan waxay leedahay anigu dee inan malee tusi karo.
Horta haddii aa horta ka hadlo ragga afar guursanaya iyo ragga halka qof ku eg, farqi weyna u dhexeeyo.
Ay, bal adigu Farqiga udhexeeya noo sheeg marka.
Farqiga u dhexeeyo waxay tahay, horta adiga Ilaah subxana watacaala hal qof ayaa u kaa dhigay, hal qalbi aan leedahay.
Marka dee laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa afar markaan guursanayno dee waan dad badan ah. Dad badis.
Maya, dad badan waa jirtaa.
Dad badiska dhibaata ka dambeysa.
Maya, waqti loo baahan yahay waa jirtaa. Oo kaasi waa mawduuc kale. Kaan ka hadlaynana waa jacaylka. Ilaah subxana watacaala qur-aankiisa uu ku sheegaba ragga inuu Ilaahay afar u baneeyey. Taas ma ahan middaa ka hadlayno. Middaa ka hadlayno waxaa waaye jacaylka.
Ah, jacaylku dee rag gacan waa la simaa.
Adiga afartan qof.
Laakiin dee qalbi afartaas hal xabaa ku haysataa.
afartan Afartan dumar aad guursatay, horta si dhaba dhammaantood Jeclaanaysa.
Ma jirto. Gacan waa la simi karaa baa lahay.
Ileen qalbigaaga hal qof unbaa jiraa, fahmino?
Midda ugu horeysa haddaba midda ugu dambeysa ahaat.
Haa, midda ahaataba hal unbaa jiraa, laakiin markaas waxbaa adig noloshaada ma xakamay kartid oo xanuuno badan iyo madax xanuuno badan waa kugu sasaidaya.
Baa la iska yareeyo dee ma afarta iska daysiin.
Haddii aad lacagta haysataa, haddii aad lacagta haysata xatii ya Problemku waa jiraa, laakiin
Problemka waa jiraa.
Waa tahay.
haddii aad midda keliya aad ku egtaane, markaas nolosheedana waa ka adag tahay, adina waad iska adag tahay. Meeshana waxaa mar walba sii ballaaranayo jacaylka aad u qabto.
Waa tahay. Dee baraha bulshada waa la isticmaalaa.
Naam.
Facebooka xiriirka maalmaha waxaa laisku xijeynayaa inaa ijeceshaa, waxaan ka ogaanayaa passwordka Facebooka asi, bal sidee u aragtaa?
Waa jirtaa. Maalin dhexdaas leba arkabo wiilaa saaxiiban ahnay oo ka jabsaday gabar ee 2 sano isla socdeen.
Oo jabsa oo u diiday?
Haa, way ka diiday. Asiga markay kooda hore isbaranayeen Soomaaliya joogay, wuu soo baxay, Libiya soo maray, magafa ku rafaaday, dan Yurub oo galay. Ninka nin wax barnaan qaylin 2 sano iyo baf waa waxaa lagu baran karaa. Ninkii sida buu Facebookada loo jabstay, kuleba Yurubna waa naga casrisan tahay. Gabadha adiga wuu ka shakiyey, mafahmino? Markii uu ka shakiyey, ilaan wuxuu asi ii sheegay mar walba aan la hadlayo dhahay ya hadalka markii aan u qoro messengerka, waa markaan hadalka u qoro hadalka way soo yara daahinaysaa u dhahay jawaabta.
Marka dee
Ilaan qofka kula sheekaysanaya isla marka hadalka aad qorto, haddii aad meesha oo hadalka lagu qorayo aad ku jirto, qofkaas way dareemaysaa, soo ma ahan?
Fadhinta.
Ilaan dhibca
Soo dhacaysa.
Haa, adiga waan ka waayo dhahay muddo badan, ugu yaraan 10 daqiiqa, 20 daqiiqa maqnaanaysa u dhahay. Dan waxaa isku daya u dhahay inaan ani Facebookada jabsado.
Oo ogaado waxay qabanayso.
Facebookii oo jabsaday. Markii oo jabsaday falaq falaq badan oo aragay.
Dee adduun dhan oo la xalinayo.
Haa, adduun dhan oo la xalinayo
Siyaasad kale bay ku jirtaa.
Haa, okay, number mar kale ku soo wacayo saan waa iyo ya kala dilitaan oo argay, maskiinkaana meesha lagu boosgareeyey ya.
Kala dilitaana socoto. Marka dee Facebook asiga qudhiisa dee kalsooni xumadaas waa laga qurux badan yahay, soo lasma dhihi karo.
Waa jirtaa. Waxaa kaloo ma arkaba aniga, haddii aad si dhab jeceshahay, profileka isoo saaro, status igu casuum.
Haa, pictureka waa inaad sawirkay aad isoo saartaa, iidan way jirtaa.
Naam.
Bal sideed u aragtaa Yurubay?
Wallahi horta aniga iguma dhicin, laakiin haddii fiiri taas kalsooni xumo u arkaa.
Arrintaas. Haddii lagu dhaho dee Yuruba dee ma i jeceshahaa, inaa jeceshaha maxaa ku ogaan karaa?
Qofka-
Adigu dee maxaa jeceshaha baad leedahay, dee qofka inaad qanciso baad doonaysaa. Markaas wuxuu ku leeyahay, xabiibti, waxaan doonayaa inaad sawirkayga aad soo saarto Facebooka, Facebookaagana baa sawirkeeda igu soo wareejiso.
Horta ani ma ka yeeleen.
Haye. Maxaad ku diidaysaa? Soo ma jeclid?
Maya.
Haye.
Waxaa laga yaabaa asagoo hortiisa inaad la sheekeysanayo, dadkiina uu arkaa laazim haddaa Facebookayga u sheegay passwordkiisa ama aan maxaa tirahdaaye aan farta ka saaro, laakiin aniga profileka waa soo saari karaa.
Ha, warkaas wax weyn maana.
Waxba weyn ilama ahan, laakiin passwordka igu soo wareeji arrinka weyn waa taas.
Dee waxaa leedahay dee arrimihii kadale iyo ninkii uu kaasii yaacayno.
Haa.
Saa ugu qancinaysa hadduu ku dhaho dee ima jeclid passwordkii, haddii passwordka siinayn?
Waxaan dhahaa, Ana horta jaceylkayga mase Facebooka? Ma jaceylkayga haddaad danaynayso, aniga waa ikan, waa taaganahay. Facebook haddaad danaynaysan hore u socaan leeyahay.
Dee Facebook maa jeceshaa mise anigu weyaan?
Haa.
Haye.
Okay, haddaa qofkaas uu noqdo qor qof aan ka maarmi karin.
Aniga dee qofka inuusan aniga i rabinba waanba ogaaday, soo maaha?
Ha.
Facebookaaga isii iyo arrimahaaga aan ogaado.
Qofkan waa jeceshahay, maxaa sameyn lahaa?
Ha. Oo heerkaas inuu ku gaarsiiyey.
Wallahi aniga Maya, difaac weynaan ka geli lahaa horta ani ahaan.
Marka waxaa dhihi lahaa dee jecel walba uu dhaco, dee Facebook arrinta haddeeba timaado wax kale oo markaasi aad lagu sii joogeen gurigaa kasii darayso.
Ha. Horta aniga ahaanteeda markaan ka hadlo, horta jeceyl dambe ima soo maraayo, laakiin qiimeena jirta, soo maahan? Qofku wuxuu kaa keensado.
Horta dee jaceylku sida uu wiilkan ka dhawaajiyey, jaceylku dee hal mar buu qofka soo maraa. Qofka soo maro waa u dhacata ma las dhihi karaa oo dee jaceyl wuxuu yahay iyo qaraar iyo macaan buu kala garanaya.
Wuu kala garanaa, haa.
Aha. Adigu xilligan la joogo waa jaceylka markuu dhab kuu soo maro, xaqiiqatan dad baa wax baan jeclahay, haddana qof kale maalmo kadib wuxuu leeyahay qofkaas baan jeclahay. Then wax maalin kale wuxuu leeyahay dee qofkaas baan ku haystaa. Ma lays dhihi karaa qofkaas jecel dhaba weli gacanta ma ku dhicin?
Maya. Naftiisu been u sheegoyaa.
Hay.
Waddo cidlo isku hogaaminaya.
Hay.
Ya.
Hay.
Laakiin soo asagoo waddo cidlo iskugu hogaaminayo, maalin wuxuu ku dhacaa qodku asi qotay.
Hay, oo ku dhex dhaca.
God sireed ha qodinaan leeyahay, haddaa qodana ha dheereen.
Haa. Ha, ileen fiiriya gabadhan maskiinta ah uu lugooyey, tanuu lugooyey, tu saddexaad lugooyey, tu afraad, tu shanaad. Haye, soo u socday Aqiirantii ama the last wuxuu ku dhacaa qof asiga ka burji adag. Markuu qoorta u galo, dan asiga meeshaas kusoo dhamaatay. Jacaylka beenta ah oo jacayl dhab u qaadaa, gabadhina way ugu siibanaya, ileen adiga waxaad fasho aa lagugu falaa.
Way kaa jeeban tahay.
Ha.
Dee waxaad samaysato baad helaysaa.
Nacam.
Wanaag haddaad samaysato, wanaag
Wanaagii kusoo baxaa.
Ileen qof walba wuxuu beerto uu helaa.
Ugu dambeyntii marka gabagabada barnaamijka ayaan joognaa. Dee maxaad ku baraarujinaysaan dadka dabcan xiliyadan jaceylka si qaldan U isticmaala?
U isticmaala? Waxaan dhihi lahay horta qof yahow ama gabar noqo ama wiil noqo.
Qof yaho ama qof yahay.
Haa.
Haye.
Fahmino, waxaan ku dhihi lahay adiga Ilaahi subxaana watacaala hal mar uu ku uumay, hal qofaa tahay, hal qalbina waa leedahay ya.
Haye.
Ilaah kuma smitidee, hal marna hal maraa aa dhalanaysaa, hal maraa dhimanaysaa, hal maraa wax jeclaanaysaa ya. Lagama yaabo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaad wax jeclaato.
Haye.
Haddii aad mar labaad aa wax jeclaana aad dhahdo, naftaada been u sheegtay. Fahamtay?
Marka waxaa leedahay dee jaceylku nafta yaa been laga sheegin.
Haa. Been yaa laga sheegin.
Qof qalbigiisana dabcan yaa la dhaawicin.
Yaa la dhaawicin, haddii kale-
Oo jaceyl aadan u qabin ha u muujin.
Naam.
Sax.
Haye, adiguna?
Aniga horta si wiilkan uu ka dhawaajiyey, waxaan dhihi lahaa naftaada intaad been u sheegi lahayd inaad maxaa tiraa ka fiirsataa kuuroon.
Haye.
Waayo jecelka hal mar u imaadaa, hal mar uu dhammaadaa.
Gebi ahaanba.
Ah.
Marka waxaa leedahay dee jaceylku si qaldan yaa loo qaadan.
Jecelka yaa si qaldan. Hadda arrimahan waxaaba socdo barnaamij la yiraahdo naftaa ku rabto.
Naftaa ku rabto.
Been waxaas.
Haye, adiguna?
Waxaas waxaan dhihi lahay aniga mala Abaal waa mala abaal.
Naftaa ku rabto markaad weydiidana. Naftaa ku rabto markaa weydiidana, waxaa leedahay naftaa ku rabto maxaa ula jeedaa? Dee waan ku jeclahay, jecelkuma sidaana.
Wax kale baan rabaa inaan ila wadaago. Nafteedaan kaa jeclahay qofka hadee ku dhaho nafteedaan kaa jeclahay, maxaas leedahay qofkaas wuxuu ku dhahay?
Practice sameeyaa dhihi lahay qaabkii practice.
De wuxuu ku dhahay anigu nafteeda baa kaa jeclaa, dee naftiisa walba wuu jeclahay. Naftiisa wuu kaa jeclahay.
Practice naftaada migi jecliyaadi Oo calashaan saa'ida kuu jeclaa soo maydhin.
Haye. Nafteedaa kaa jeclaa, saida ku jeclaa ma
Wuu isqariyey kaas horta kaas.
Maya.
Laakiin qofka ku dhaho nafta aan nafteyda
Adigu kaa jeclaa lagu dhahay, dee naftaada waa jecleed.
Waa nacam.
Aniguna adigu kuma jecli waaye, waad dareemi kartaa. Hay.
Laakiin qofka ku dhaho aniga saa'ida kuu jeclaa maaragtay oo dartaa wax walba u sameyn karaa oo wax walba u sameyn karaa.
Maye, way kala tahay.
Qofkaas waxaa la mataqaanaa practice sameey.
May, waxaa lahaa marka dee baraatiga waa dhibaato baa naga days. Baraatiga maxaa la sameeyaa? Baraatiga maxaa ka wadaa daawadayaasha baa inaa
Maya, calashaan qofka ku dhaho nafteeda kaa jeclahay, ilaan fiiri qofkan wuu kaa korbooday, nafteeda kaa jeclahay ku dhahay, wuu ku cadaysta maano ya.
Horta aan kala saarno.
Sax.
Waan ku jeclahay iyo nafteeda kaa jecla.
Horta
De qofkan waan ku jecla buu ku dhahay, naftiisa calaashaan uu kaa jecel yahay buu adigu meesha Ah, Laakiin dadka qaar ereygaas ma fahamsan.
Ma ku rababa adigu aad ujeedaa waa cadda.
Marka ani maxaa macno
Wallahi nafteeda kaa jeclaa lagu leeyahay, waaba ujeedaa inaan lagu rabin.
Nafteeda kaa jeclahay qofka ku dhahay maaragtay, ilaan waxaa la yidhi ninka lug hore kaa dabro, lug dambaa laga dabraa, ma fahmino?
Sax.
Waa tahay.
Haa, haddii uu ku dhaho waxaa la adne practice sameey noocaas noocaas.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Barnaamijka waa gabagabo. Aad baan idinkaga mahad celinayaa qaabka wacan ee markaasi barnaamijka aad noogala qeyb qaadateen, Yurub Maxamed Salaada dabcan iyo weliba Xuseen Xasan Xuseen oo ah dhalinyarada markaasi ku nool dalkani Kenya ayaa barnaamijka igala qeyb qaadanaya. Gun iyo gabagabadii guud ahaan barnaamijka iyo barbaarta halkaas ayaynu kusoo gabagabeynayaa. Waxaad ka daawanayseen telefishinka CNA xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Aamine Cadow Guuraa, dhanka farsamada waxaa ka qaaweynaysa Jadhiidha. Intaan ku kulmi doono toddobaadka dambe hadduu Alla ka raali noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasyo nabad.